Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Julaay sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee Jubbaland suurtagal ayay tahay in xilka uu ka qaado Axmed Madoobe sababa la xiriira khilaafka labadooda ka dhexeeya. Qodobo hor leh oo laga helay oo sababi kara in xilka laga qaado ayaa inii soo gudbin doonaa. Boolis dheeraad ah waxaa lagu daadiyey guud ahaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo dhowaan tababar looga soo gabagabeeyey xero ku taalla gudaha magaalada Kismaayo. Arrinka magaalada Kismaayo aad ayuu usii xumaanayaa. Faarax Macalin waxa uu yidhi Axmed Madoobe waa inuu raacaa saaxiibadii Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas, kuwaas oo mar hore siyaasadda Soomaaliya isaga huleelay. Waxaa loo arkayay nimankaasi inay ahaayeen carqaladda ugu weyn ee Soomaaliya haysata dhanka horumarkeeda, balse haatan Axmed Madoobe ayay wax kasta lugaha la galeen. Xiisadda ka dhexaysa Somaliland iyo Puntland cirka ayay isku sii shareeraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaal nooc kale ah ayaana haatan ka dhex bilowday. Beel shir la qaadatay madaxweyne Farmaajo una gudbisay dacwad xasaasi iyo dad lagu dilay magaalada Muqdisho. Maleeshiya dad ku laaya, kuwo kalena ku dhaawacay gobolka Mudug, halkaas uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wargeysyada Kenya waxa ay ka hadleen waxyaabaha ka jira inuu jiro kulan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxayna ka qoreen naftirkooda arrimaha jira, iyo ciidanka Somaliland oo bandow ku soo rogay qaybo ka mid ah deegaanadii lagu dagaalamay ee Ceel Afweyn. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Ugu horreyntiina wararkeenna haddii aanu ku bilowno, wasiirka amniga ee Jubbaland waxaa suurtagal ah inuu xilkiisa ku waayo khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe. Maalmahana arrintu bannaanka ayay soo baxaysay. Haddaba dad badan ayaa shaki gelinaya inuu jiro khilaafka dhex jira labada awoodood ee Jubbaland aas-aaska ay u ahayd, kaas oo ka dhashay kadib markii wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan uu safar ku yimid magaalada Muqdisho. Qodobada laysku qabtay waxaa ka mid ah: 1, guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland waxa ay rabeen in gobolka Gedo laga soo daabulo ergada odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada saddexda soo xulaya. Guddiga doorashada waxa ay ku wargeliyeen odayaasha kadib habraaca doorashada oo Kismaayo ay kasoo saareen in Kismaayo la keeno, balse wasiirka amniga ayaa amarkaas joojiyey oo sheegayna in odayaasha dhaqanka aanan laga soo qaadi karin magaalada Doolow ay ku sugan yihiin. Ballantuna waxay ahayd in maalinta Talaadada oo taariikhdu ku beegneeda 9-ka bisha toddobaad sanadka 2019 in ergada laga soo daabulo Doolow, Kismaayona la geeyo. 2, safaro uu wasiirka dib uga soo laabtay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Addis Ababa lagama sii daynin TV-ga ku hadla afka maamulka Jubbaland, kaas oo loo arko sidoo kale in xaaladdu ay haatan bannaanka soo baxayso, amara cusubna uu wasiirka duldhigay Axmed Madoobe. 3, shirka amniga Axmed Madoobe uu ka furay magaalada Kismaayo inta uusan bannaanka soo bixin loolanka isaga iyo wasiirka amniga ka dhexeeya, Axmed Madoobe si deg deg ah ayuu usoo xiray. Wasiirkii marka uu Kismaayo ku laabtay shirkaasna xiritaankiisa kama uusan qeybgelin oo lama arkaynin. 4, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ku matala gobolka Gedo ayaa laba kooxood u kala qaybsamay, waxaana horjoogo u kala ah Cabdirashiid Janan oo uu haatan isaga iyo Axmed Madoobe sida la sheegay u kala dhammaatay. Koox kalena waxaa hogaamiya ninka lagu magacaabo Maxamuud Sii Aadan, kaas oo haatanna la sheegaya naftirkiisa inuu yahay daaha hoostiisa qofka ku qarsoon oo arrimahan oo dhan doonaya inuu qaso. Ninkaas ayaana la rumaysan yahay inuu Axmed Madoobe ku xiran yahay, suurtagalna ay tahay in xilka laga qaado wasiirka amniga iyada oo la kaashanayo Maxamuud Sii Aadan. Qodobka shanaad waxa uu yahay shirkii afaraad ee ka dhacay madaxtooyada Jubbaland ma uusan ka qeybgelin wasiirka amniga. Shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaana ka qayb galay safiirka dowladda Talyaaniga. Arrimaha ammaanka ayaa shirkaas looga hadlayay, muhiim ayayna ahayd inuu ka qayb galo wasiirka amniga, balse waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, taliyayaasha ciidanka iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidaas darteed ayaana caddeyn u ah in khilaafku haatan uu yahay guud ahaantiisba mid bannaanka iska yaallaa. Xilkiisa ayaa lagu waramayaa inuu wasiirkan qalqal ku jiro, inkastoo wasiirka amniga naftarkiisa lagu waramayo inay awoodiisa muuqato, waxyaabaha gaarka ah ee laga jari karana ay iska yar tahay. Hagaag, isla Kismaayana ciidan dheeraad ah ayaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo bilihii u dambeeyey uu tababar uga socday xero ku taalla magaalada Kismaayo, taasoo la doonayay in guud ahaanba lagu xoojiyo ciidamada dhanka amniga qaabilsan ee Kismaayo ka howlgala. Arrinta Kismaayo ayaa u muuqata haatan inay sii xumaanayso oo maalinba ay daaqad cusub sii yeelanayso. Axmed Madoobe ayaa mar dhow waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gebi ahaanba faragelin karin doorashada Kismaayo, una madax bannaan tahay Jubbaland inay ka shaqaysato sidii doorasho ay u qabsan lahayd. Axmed Madoobe ayaa si cad u doonaya inuu mar kale Kismaayo madaxweyne ka noqdo, maamulkaasna uu hogaamiyo.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhaliila waxaa ka mid ah tan iyo intii uu Kismaayo qabtay Axmed Madoobe intaaka uusan xagga u gedin oo gobolada iyo deegaanada ay Al-Shabaabba Jubbaland ka haysato uusan isku dayin inay ka qabsato, balse maalin kasta warbaahinta ayuu ka sheegaa dhaliisha dowladda iyo waxyaabaha uga soo horjeedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay habraaca loo marayo doorashada la doonaya inay Kismaayo ka dhacdo, halka ay ka dhacayso, qaabka loo soo xulayo xildhibaanada iyo qaabka odayaasha loo wajahayo, balse Axmed Madoobe ayaa arrintaas oo dhan kanafka ku dhuftay. Haatan arrinta Kismaayo ayaa waxay u baahan tahay xal dheeraada. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka kala socda dalalka Kenya iyo Etoobiya. Axmed Madoobe ayaana la aaminsan yahay inuu Kenya ka haysto gacan fiican oo uu doonayo oo uu ku tashanayo awoodda Kenya, inkastoo arrimahaasi aysan suurtagal ahayn qaabka uu doonaya inay u dhacaan, sida dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ay sheegayaan. Hagaag, siyaasiga Faarax Macalinna waxa uu yidhi Axmed Madoobe waa inuu raacaa saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas, kuwaas oo siyaasadda isaga baxay. Siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo oo sheegay in wakhtigii hogaamiye kooxeedyada uu dhammaaday, ayna tahay inuu dabagalo saaxiibadiisii Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas, sida uu hadalka u dhigay. Faarax Macalin oo si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in dadka qabiilka ahaanta ku taageera Axmed Madoobe ay ka kooban yihiin qaar ka soo jeeda magaalooyinka Jigjiga, Etoobiya iyo Qurbajoog. Waxaana uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay doorashada dhowaan ka dhacaysa Jubbaland ee Axmed Madoobe uu doonayo inay mar kale kusoo laabto. Waxa uu sheegay in dadka deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeeda uu xoog Axmed Madoobe ku haysto, wuxuuna Axmed Madoobe ku tilmaamay nin aan aqli badan lahayn oo mar kasta ku celceliya qaladaad horey loo galay. Soomaaliya waxaa la degay muddo 40 sannadood ah hogaamiye kooxeedyo afduubtay beelahooda, dabadhilifyo taageera iyo sidoo kale kuwo iyaga danahooda ka fiirsada. Axmed Madoobe waa inuu raacaa saaxiibkiisa Getiyaw ama Sakiin iyo Gaas, ayuu yidhi Faarax Macalin oo weerar afka ah oo adag ku qaaday Axmed Madoobe oo doonaya inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Jubbaland, doorashada ka dhacaysana uu isku soo sharaxo. Waa tahay, haatanna xiisada u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dagaal nooc kale ah ayaana dhexdooda ka bilowday tan iyo markii uu bilowday iska hor imaadka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, kaas oo ka dhacaya gobolka Sanaag. Waxaa isa soo tariyay ciidamada ugaasyada iyo madaxda kasoo goosanaya dhanka Somaliland, kuwaas oo kusoo biiraya Puntland. Waxaa socda loolan adag oo ku aadan sidii loo kala jiidan lahaa garaadada beelaha halkaas dega, si uu maamul kasta awood uga yeesho gobolkaas. Waxaa socda olole culus oo ay wado Somaliland, kaas oo ay ku doonaysay inay ku abuurto odayaal dhaqameed cusub si loo carqaladeeyo odayaasha soo jireenka ah. Waxaana howsha inteeda badan wada ganacsato taageersan shirkado ka howlgala Puntland oo laga leeyahay maamulkaas. Arrintan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo kala furfuri lahaa beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaas oo ay ku dheer tahay qadiyadda Puntland, sida Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo aad Puntland u aaminsan. Odayaal dhaqameed ka tirsan deegaanada Sanaag ayaa ku eedeeyey Cali Maxamuud Xasan Cali Laangare oo madax ka ah xarun shirkadeed oo caan ah inuu qabanqaabinayo caleemasaarka dhici raba miyiga Xingalool oo la doonayo in lagu bedelo Garaad Cabdulaahi Ciid oo isagu aaminsan in Sanaag ay ka mid tahay Puntland. Garaadka cusub ee la doonayo in halkaas lagu caleemo saaro ayaa waxaa la sheegay inay wadato Somaliland, iyadoo ku adkeysanaysa in gobolka Sanaag uu ka mid yahay deegaanada Somaliland. Isinka lagu caleemo saari rabo miyiga Xingalool ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamuud Jaamac Qaroof oo ah nin caan ka ah magaalada Boosaaso. Waxaana Somaliland lagu eedeeyey in suldaankaas cusub inay u caleemo saarato inay dadka deegaanka gobolka Sanaag ku carqaladeyso nabadda ka jirta halkaas oo ay doonayso inay qalalaaso ka dhex abuurto. Hagaag, haatanna Muqdisho. Xog la helay ayaa sheegaysa in beesha Direed ay kulan la qaadatay madaxweyne Farmaajo, dacwadna ay u gudbisay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay odayaal iyo waxgarad ka socda beesha Direed, kuwaas oo cabasho ka ah dilal ay ciidamada Soomaaliya u geysteen dad shacab ah oo beeshaasi ka tirsan. Sida lagu waramayo, dilkii u dambeeyey ee loo geysto qof ka soo jeeda beesha Direed ayaa waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, wiil dhallinyaro ah oo maalmo ka hor askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay magaalada Muqdisho, kadib markii uu biyo gaarsiiyey mooto bajaaj uu waday wiilkaas dhallinyarada askariga, sidaasna uu ku toogtay. Marxuumka la dilay ee bajaajlaha ah ayaa la dhashay mid ka mid a ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas ayaana fududeeyey ayaa la leeyahay inay odayaasha la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, tan iyo markii aad xilka qabatay, ciidamada dowladda Soomaaliya Muqdisho keliya waxay nooga dileen 9 qof, midna cadaalad ma uusan helin, sababtana waan u baahannahay, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Direed.
Oo la kulmay madaxweynaha, sida qaar ka mid a dadka kulankaas ka qayb gala ay xaqiijiyeen. Maanta waxaan kugu nimid inaan helno dadkii ka dambeeyey dilka sagaalkaas qof oo beesheenna ka tirsan loo geystay. Cadaalad ayaan u baahanay inaan raadsanno, haddii kale wixii aan samayno berri waxaan doonaynaa inaad mas-uul ka noqoto, ayuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo mid ka mid a waxgaradka ku yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday odayaasha beesha Direed ee kulanka la qaatay in la siiyo muddo kooban si uu ula kulmo saraakiisha ciidanka ammaanka oo arrintan gacanta ku haya. Inta badan dilalka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa jira in wax tillaabo ah aana laga qaadin, taas ayaana ah walaaca ugu weyn oo ay qabaan dadka dega magaalada Muqdisho. Haatanna gobolka Mudug, maleeshiya ayaa dad ku laysay gobolka Mudug. Shan qof ayay dileen maleeshiyada, shan kalena dhaawac ayay u geysteen. Arrintan ayaa ka dhacday meel aan sidaas uga sii fogeyn degmada Galdogob miyigeeda. Dadka la laayay ayaa waxay la socdeen gaari caano siday, kaas oo gudaha magaalada Gaalkacyo usoo socday. Safar ayayna ahaayeen dadka la laayay dhammaantood. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay gobolka Mudug, halkaas uu joogo inuu xaliyo beelo oo xurguf ka dhexeyso iyo guud ahaan nabadeynta Galmudug. Dadka la laayay ayaa waxaa la sheegay in ay laayeen maleeshiya hubeysan, kuwaas oo markii dambena si tartiiba isaga baxsaday goobta ay dadka ku laayeen oo safrayey. Dadkan la laayay ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood loo laayay aana qabiil, inkastoo ilaa iyo haatan aanan la aqoonsan maleeshiyadaas laysay heybtooda. Goobta ay dadkan lagu laayay waxaa gaaray ciidan ka tirsan boliiska, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano, inkastoo aysan suurtogelin inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyadii dhibka ka dambeysay. Gobolka Mudug qeybo ka mid a waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa beelaha halkaas wadadega, taas ayaana la leeyahay sabab ayay u tahay in dadkaas la laayo. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa la keenay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo xaaladooda lagu dabiibayo. Qaarkood ayaana la sheegayaa inay xaaladooda aada u xun tahay. Dadka la laayay ayaa intooda badan kasoo jeeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa la leeyahay, jidka ayaana loo galay. Haatanna Kenya, wargeysyada dalka Kenya waxa ay ka hadleen kulanka la sheegaya inuu dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Wargeysyada The Nation iyo East African ee Kenya ayaa sheegay in Etoobiya ay wafdi u kala dirtay Kenya iyo Soomaaliya si xal loogu helo muranka dhuleed iyo badeed ee labada dal ka dhexeeya. Maqaal lagu daabacay wargeyska The Nation ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya iyo Kenya uu kasoo xigtay in Abiy Axmed, oo haatan guddoomiye ka ah urur goboleedka IGAD, uu shir qabanqaabinayo labada madaxweyne u dhexeeya, taas uu doonayo in arrinta xadka badda lagu xaliyo. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay beeniso inuu jiro isbeddel ku yimid mowqifkeeda ku aadan dacwadda badda ee taalla ICJ da. Mas-uuliin ka tirsan Soomaaliya ayuu wargeysku sheegay inuu kasoo xigtay in Abiyu in badan isku dayayay inuu xaliyo khilaafka labada dal u dhexeeya, haatanna waxaa kusoo biiray culeysyada jira oo xiriirkan doonaya inay wax ka qabtaan dalalka Maraykanka iyo Britain. IGAD ayaa sheegtay in muranka badda oo ka cabsi qabto inuu carqaladeeyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo burcadbadeeda. Etoobiya oo dano kale xeebaha Soomaaliya islamarkaana iskaashi dhanka ammaanka kula jirta Kenya ayay wargeysadu sheegayaan inay ku adkaanayso in arrintan ay xal u hesho. Wargeyska ayaa sheegay in Nairobi aysan caddeyn karin warka sheegaya in Soomaaliya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska badda, iyadoo sheegtay in haatan aysan helin wax arrinkaasi ku aadan oo rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Waa inaan xaqiijinaa, ayaa wargeyska The Nation oo kasoo xigtay qof ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa wargeysku waxa uu ku warramaya in labadoodaba culeys lagu saarayo in arrinta u dhexeysa labadooda ay hoos u xaliyaan. Haddii Abiyi uu ku guuldareysto dadaaladiisa, waxa ay u badan tahay in kiiskan dib loo dhigo si fursad kale loo siiyo, ayaa la leeyahay, sida falanqeeyaasha siyaasadda ay ku warramayaan. Si dib loogu dhigo kiiska, waxa ay u baahan tahay in labada dal ay si wadajir ah warqad qoraan maxkamadda ICJ da, taas oo ay ku codsanayaan in kiiska xoogaa dib loogu dhigo. Ugu dambeyntiina Somaliland, ciidanka Somaliland ayaa bandow kusoo rogay qeybo ka mid ah degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo beelo wada dega maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen. Ugu yaraantiina labada dhinac ayaa iska dilay dad ku dhow 20 qof, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraar shalay ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku codsaday in ciidanka milatariga ee Somaliland ay maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya kala dhex galaan. Arrintan ayaana la leeyahay suurtagal ayay tahay in ciidamadu halkaas ay baddow kusoo rogaan. Xaaladda Ceel Afweyn ayaa haatan ah mid degan sida wararka aanu ku helayno. Halkaas ayaana waxaa ka socda dadaalo la doonayo in beelahaas laysku horkeeno dagaalamay. Ceel Afweyn marar badan oo hore sidan oo kale ayaa loogu dagaalamay, balse Somaliland kuma aysan guulaysan inay heshiis rasmi ah beelahaas walaalaha kala dhex dhigto. Ciidamada halkaas gaaray ayaa la sheegay inay aada u hubaysan yihiin, waxaana ay doonayaan inay xaalka si nabada ku dhammeeyaan.
Guud ahaana daawadayaal, warka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, sina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Mahadsanid.